Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer oo xiga ama xuduud la leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland ayuu xuduud la leeyahay. Markii juquraafi ahaan la yidhaahdo, gobolkaasi waa gobol istaraatiiji, waa gobol kheyraad fara badan leh. Waxaa kaloo mara labada webi ee ugu hodansan dalka Soomaaliya ayaa mara. Dadka inta badan ee gobolkaasi degan waa dad nabdoon, waa dad jecel, ma garanaysaa, nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Inkastoo, ma garanaysaa, qabaa'ilku ay wada degan yihiin, ummadda Soomaalka wada degan yihiin, haddana waxa weeyaan qabiilka ugu faraha badan waa dad fahmay, maxaan ku dhaha, ganacsiga, isu socodka iyo weliba, ma garanaysaa, dhanka waxbarashada. Marka waxaa la dhihi karaa 10kii sane ugu dambe, weliba 8dii sane ugu dambeysay, isbedel weyn buu ku tallaabsaday gobolka Afdheer. Si kastoo ay ahaataba, shaqaaqa ayaa ka dhacday oo dad ayaa lagu laayay. Dadka waxa laayana waa dowladda, waa ciidamada Liyu Booliska oo bartay dee dad shacaba inay iska laayaan. Marka degmada Baarey, meel aan sidaa uga fogeyn center ku yaala, ayaa waxaa jirtay in dadka qabaa'ilka ee walaalahay wadadega hadda ka hor ay arrimo dhiig uu dhex maray. Arrimihii dhiig iyagoo ka xaaltamaya, nin ka mida saraakiisha, aan idhaahday ciidamada Liyu Booliska, oo mid ka mid a qabaa'ilkii halkaa deganaa kasoo jeeda ayaa intuu u yimid, sidaan xogta ku helayno, shan qofood oo shacaba ayuu qudha kaga jaray, sagaal kalena waa uu ku dhaawacmay, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Marka arrintani waa arrin khatarteeda leh, waana arrin laga nastay baa la dhihi karaa 6dii sane ee ugu dambeeyey isbeddelku ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin hadda waxaad moodaa Liyu Boolisku in aysan daynaynin dil, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacantii qaadqaad barata qumudkeeda dhaqdhaqaaqay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Marka maadaama Liyu Boolisku ay dil barteen, maadaama Liyu Boolisku ay barteen, ma garanaysaa, inay mar walba wax iska ciqaabaan, waxaad moodaa arrintani arrin yar barbara ka yar qabiilaysan, barbara shaar dowladeed huwan ayaad moodaa. Laakiin mar walbaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Allaha, ma garanaysa, bogooda burcad isu mariyo. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa in sargaalkaasi dadka shacabka ku laayay ciidamada Liyu Booliska garabka ka siinayaba in sharciga la hor keeno, dadkii ay laayeenna, ma garanaysaa, duugtoodii iyo sidii, ma garanaysaa, ilinta dadkii ay laayeen looga tari lahaa inay dowlad deegaanku ay galaan baan ugu baaqaynaa.
Faragodow, dadkan la laayay dadka layskama laynin. Arrinta waxay ka bilaabatay hal mar noo raaci oo markaan dadkan layska laayay qorshooyinka hore iyo waxyaaba hore dhacay aa jiray, sida in qof macnaha la dilay oo markaas wax laysku qabsaday.
Qof baa jiray labada qabaa'il ee, ma garanaysaa, meesha wada degaa, mid baa hadda ka hor nin laga dilay. Marka maadaama ninkii laga dilay, dee Soomaalidu 24ka sac way isdishaa, magna way kala qaadataa ama diyo way kala qaadataa. Marka qoladii ninka dishay ayaa waxay ugu baaqeen inay diyada qaataan, oo xeer bay lahaayeen, xeer shasha bay lahaayeen. Mana ahan markii u koowaad ee isdilaan, 10 jeer ba islaayeen. Kule waa laba qabiiloo walaalo oo Soomaaliyeed oo meesha wada degan oo Ilaahay ku abuuro, dadka isaga dhaweeyo oo kala guursato, abti iyo eedi iyo inaadeer isu wada aweeye. Marka meeshii la rabay inay xal intay la yimaadaan, ayagoo la yimaadaan, ayaad moodaa ninkan sargaalka ah Liyu Booliska ah oo ka soo jeeda mid ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed inuu asagu dhanka kale ama lacag qaadaya ama si kale xamaasad u qaadaya inuu bahasha sii basbaasiyey oo shan kalena dilay, ma garanaysaay, sagaal kalena uu dhaawacmay. Marka dhimashadu waxay noqonaysaa nin hore iyo shan dambe iyo sagaal dhaawac ayay noqonaysaa. Marka kolley dowlad deegaanka Soomaalidu waxaan rajaynaynaa inay xal ka gaadho arrintaasi. Ninka Liyu Booliska, ma garanaysaa, mas-uulka ana kolley mas-uul hadda uma qalmaba inuu mas-uul ciidamada Liyu Booliska usii ahaado uma qalmo. In ninkaasi sharciga iyo la hor keeno waa arrin, ma garanaysaa, aad iyo aad aan usoo dhaweynayno.
Xaaladda dalka Etoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay allow sahal ayay noqotay, amnigii faraho ka baxay, dagaalada way jiraan. Abiy Axmedna weli was dhejinaya, wuxuu leeyahay xilkayga waan ku qanacsana, waan sii haysanaya. Bal maxaa xaaladihii ugu dambeeyay Etoobiya nooga warbixi?
Horta Etoobiya xaaladeedu waa iska qasan tahay, gooniyo maalinba maalinta ka dambeysa waxay kusii dheelmanaysaa, haadaan dheer bay kusii dheelmanaysaa, amaba ay ka dhici doontaa aakhirka ugu dambeeya. Waxyaabaha hadda la yaabka leh, intaan bal aynan amniga gelin, waxaynu kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaarihii dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed oo waayadan dambe kitaabka Qur-aanka Kariimka ku bilaabay inuu wax tafsiiriyo. Dadka qaar ba waxay dhahaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa Muslim, wuu isqarinaya, wax noocaasay dhahaan. Marka waxaa jirta shir uu ilaa saddexdii beriye ugu dambeysayba shirar kala duwan ayuu wuxuu la galayay hay-adda culamaa udiinka ugu sarreysa dalkaasi Etoobiya. Ayuu dhowr jeer afuro kala duwana wuu sameeyey, tira ka saddex jeer buu afuru sameeyey. Marka waxa uu ka hadlay oo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya in Etoobiya maadaama muslimiintu ay ku badan yihiin, mustaqbalka dhow ay u gogol xaadhayaan sidiiba ay ugu biiri lahaayeen Jaamacatul Carab, haddiiba ay magaranaysaa ka aqbalaan. Sidoo kale wuxuu sheegay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xilligii xaaladdu ay ku adkayd In uu boqor Najaashi iyaga uu ka dhashay oo Etoobiya uu ka dhashay, kadibna uu usoo diray nabigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa usoo diray oo ku yidhi nin caadil oo boqora ayaa halkaasi jooga, u taga. Laakiin waxyaabaha la yaab kaleen anigu aad ula yaabay, Gooniya, waxaa ka mid ah markii uu fasirayay aayaddii ku jirtay Suurat Raxmaan ee ahayd marajal baxrayna yaltaqiyaana baynahumaa barzakhun laa yabqiyaana. Markuu aayaddaas fasirhayay ee labada badood meesha isaga yimaadeen ee uu leeyahay Qur-aanka Kariimka lagu sheegay, yaa dad fara badan ba waxay leeyihiin war talow dee ninka Abiya xoogu muxuu yar akhristaa Qur-aanka, mar sometimes waxbuu mudaalaceeyaa, inkastoo dadka ka agdhow ay leeyihiin ninkani waxyaabo fara badan buu maaragtay waqtigiisa badan wuxuu geliyaa wax akhris buu geliyaa. Haddana dadka Itoobiyaanka wuxuu ugu baaqay dadka muslimiinta ah in ay magaranaysa ay yihiin dadka diinta saxda ah haysta ee Ilaahay uu raalli ka yahay, haddii ay magaranaysaa wanaagsanaadaan oo muuminiin ay noqdaan oo ay diinta ku toosnaadaan. Marka Abiy Axmed waxaa la dhihi karaa waa nin siyaabo badan u dhaca. Dhanka kalena wuxuu kaloo isku dayahayaa magaranaysa dadka muslimiinta iyo dadka kiristanka, oo 30% ayay ka yihiin kiristaanku dalkaas Ethiopia, muslimiintana 70% ayay ka yihiin dalkaas Ethiopia. Marka waxaad moodaa xoogow inuu shacbiyadda dalkaasi Ethiopia haatan isu soo jiidayo oo uu walaaleynayo, maadaama ma garanaysaa amniga aad moodo inuu faraha kasii baxayo. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in xaafadaha magaalada Addis Ababa, sida xaafadda lagu magacaabo Girja oo kale, Hayacarad oo kale, oo ay kaniisadaha meeshay ugu badan yihiin ah, in ma garanaysa lagu soo daadiyey ciidamo aada u fara badan oo ilaalo ah, kuwaasi oo dadka baaritaano ku haya. Marka magaalada Addis Ababa maadaama uu fashilmay waxa lagu magacaabi jiray afgembigii dhicisoobay oo ayagu ku tilmaameen in ay dowlado fara badan ay dabada ka riixayeen, haddana magaalada Addis Ababa gudaheeda waxaa lagu arkayaa ciidamo aada u badan oo raxraxan u socda, kuwaasi oo isku dayaya inay ammaanka sugaan, cid walbo ay ka sheekeeyaanna qabanaya interview iyo inay magaranaysa xabsiyada magaalada u taxaabaana isku dayay cid walba ka shakiyaan. Inkastoo Soomaali fara badan ay ku nool yihiin xaafadaha sida magaranaysa Booli, Haya Arad iyo weliba xaafado kale oo ay ka mid yihiin magaalada Addis Ababa, haddana ee dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inaysan waxba loo dhibaynin oo ay yihiin dad ganacsata iyo arday kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee dalkaasi Soomaaliya. Marka dadka la ceyrsanayo waa qoomiyadda Amxaarada iyo wixii kale ee uraagada eh laleh cilaaqaadka laleh, maadaama marka magaalada Addis Ababa aad moodo in xaaladeedu ay ligliganayso. Sidaa daraaddeed buu shirar fara badan u qabanayaa, dadka muslimiintana uu soo dhaweysanaya Abiy Axmed. Waxaana la dhihi karaa korneylku waa korneyl dhanka sirdoonka iyo siyaasadda in badan kusoo jiray, marka kolba dhan uu isu gadiyey ma waadahayo. Laakiin si kastoo ay ahaataba, waqooyiga Etoobiya oo gubanaysa ayaa cadaadis waxay ku haysaa Abiy Axmed siduu dalka kusii hogaamin lahaa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Gudaha dalka Etoobiya arrintii dhicisooday ee afgembiga ah waxaa lagu eedeeyay dowladda Soomaaliya. Wadamo badanaa jirto oo lagu eedeeyay, laakiin wuxuu dacwad u gudbiyey, sidaan warkeena hore ku sheegnaba, Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka lagu magacaabo Muuse Faki oo ayaga madax ka ah Midowga Africa. Waa ka gudbaynaa arrintaasi. Gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, dad baa lagu laayay oo maxaa laleeyahay sheeg ilaa dhowr qof aa dhimatay, tobaneeyo qof dad ku dhowna oo ku dhaawacmeen. Arrintaasi maxay ku dhacday?
Gooniyow, intaynan u gelin sagaalka qof ee ku dhaawacmay gobolka Afdheer ee santar yar oo ka tirsan ee degmada lagu magacaaba Baarey oo gobolka Afdheer bartamihiisa ku taala, ahna magaalo istaraatiiji ah, iyo shanta qof ee dhimatay, inta aynan guda gelin, waxaan haddaan dib ugu yara noqono waqooyiga dalkaas Ethiopia. Xaaladii waqooyiga dalkaas Ethiopia waa ay ka taagan tahay weli xooga gafaano iyo weliba ciidamada makalakayaagu waxaa ku dhex maraya dagaalo xoogan, inkastoo dowladdu maalmo dhaweyto Qaramada Midoobay hay'adaha xuquuqul insaanka dacwad loo gudbiyey oo inta badan lagu dhaleecaynayay in ay dadka rayidka ee qowmiyadda Amxaarada ay beegsanayaan, ee haddana way yar joojisay oo arrintaas intay dhaleecayntaas soo baxday duqeymihii faraha badnaa cirka waa ay joojiyeen, waana sababta keentay inay awooddii sii laba jibaaranto xooga gafaano. Marka hadda maadaama oo ay xooga gafaano awood badan la soo baxday, inkastoo saraakiil dhowra ilaa saddex hadda lagaga dilay dagaaladii ugu dambeeyey holaca ee socday, haddana dib bay u bilaabeen duqeymihii xooganaa ee ka socday deegaanka Amxaarada. Waxaana xusid mudan in magaalada Gondar oo dhanka shishe ee dhanka Suudaan xigta ay magaranaysaa xooga gafaana ay ku xoog badan yihiin. Marka warbaahinta dalkaas Ethiopia qaar baa waxay qorahayaan in magaalada Sheed iyo Matama oo ah labada magaalo ee dhanka Suudaan xadka la leh in ay ciidamo faana ay kasoo gudbeen, kuwaasi oo dowladda aan idhaahdee dowladda mucaskarka ah ee dalka Suudaan ay haysata ay xidhiir fiican la leedahay xooga gafaano. Meesha Dacmu Sariic oo ayagu ma garanaysaa ee ah fallaaga kasoo horjeeda dowladda dalkaasi Ee militariga laftigoodu ay taageero ka helayaan Abiy Axmed iyo dowladdiisu. Marka waxaad moodaa gebi ahaanba Geeska Afrika inay isxaabaynayso oo xaabayn fara badan ay ka socoto. Dhanka kale, afgembiga ka dhacay magaalada Addis Ababa waxaa ku jirta baa laleeyahay dowladda Eritrea, oo ah midda dhanka sirdoonka iyo magaranaysaay iyo qeybaha magaranaysaay wardoonka ka caawinaysay. Dhanka kale, dowladda Masar dhaqaalaha ayay ku taageeraysay, laftigeedu dhanka sirdoonka kama banayn. Soomaaliya, sida ay dowladda Etoobiya ay sheegtay, inkastoo Soomaaliya ayna ka jawaabin oo arrinta ay ka gaabsatay, haddana dhanka dhaqaalaha ayay ku taageeraysaa. Marka waxaad moodaa gebi ahaanba Geeska Afrika ma aha mid degan. Sababtuna waxaa keenaysa qowmiyadda Oromada oo ayagu doonaya dhul ballaarsi iyo magaranaysaay iyo dhaqaale ballaarsi iyo wax walba oo bini aadamku uu magaranaysaay danaynayo in ay si fudud ku qabsadaan. Waxaa jirtay shirar fara badan oo hadda ka hor Canada iyo magaranaysaa New Zealand ka dhacay oo ay isugu yimaadeen qowmiyadda Oromada, oo ay markaa ku sheeganayaan ilaa badda Hindiya, ilaa iyo Lamu oo dalka Kenya ah, ilaa iyo maxaan ku dhahay Uganda xuduudeeda, caasimada Kampala ee Uganda, meelaan sidaa uga fogeyn ay qowmiyadda Oromada ku sheeganayso oo ay leeyihiin intaasoo idil waa dhul Oromo. Lamana garanayo kolley meesha ay ku yeesheen, laakiin waa arrin ma garanaysaa ay ka dhaxleen baa la dhihi karaa Meliliq iyo Mingiste iyo kuwii ka horreeyay ay ka dhaxleen baa la dhihi karaa. Ma aha wax sax oo ma garanaysaa sharci iyo sharciyad u dejisan oo ay ma garanaysaa ku sheeganayaan. Haddii.